Waxaa maanta si rasmi ah usoo gabagaboobay wacyigelinta cudurka coronavirus oo laga sameynayay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo ay iska kaashanayeen urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Munaasabadda waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Banaadir Marwe Basma Caamir Shakeeti, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqab, gudoomiyaha degmada Cabdicasiis Mahdi iyo sidoo kale wakiilka u qaabilsan Soomaaliya urur goboleedka IGAD Professor Jamaal. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, wuxuuna sheegay in dhalinyaradu ay qabteen shaqo adag si weyna loogu riyaaqay, taa beddelkeedana dhashay shaqooyin kaloo cusub.
Khamiistii hore in barnaamijkan ololaha wacyigelinta oo noo furay gudoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, maantana ay noo soo xirayaan gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wakiilka IGAD noo fadhiyo Soomaaliya u fadhiyo. Marka waxaa farxadda iyo guddoomiyihii degmada in dhallinyaradii maanta isbuucii tababarkii qaateen ololihii wacyigelinta si qurux badan oo runaantii la dhihi karo shaqadii loo baahnaay way qabteen una qabteen. Anigoo 17-ka degmana ku kormeerayay howlihii shaqo ee loo igmaday ahay ololaha wacyigelinta ka hortagga cudurka coronavirus oo runaantii urur goboleedka IGAD AU runaantii taabagelinaya, gobolka Banaadirna runaantii barnaamijkan fuliyey oo dhallinyaradii 17-ka degmo. Waxaan rabnaa dhammaan shaqadii aa qabateen quruxdeedii ammaanteeda inta laguma soo koobi karo. Waxaan idinkugu bishaareynayaa, idinkuna hambalyeynayaa, iyadoo culamaa udiin ka maqneen iyo ururka haweenka gobolka, inaad qabateen shaqo qurux badan la dhihi karo dhallinyarada 75% waa xoogga dalka. Markii shaqo loo dirana si qurux badan oo runaantii aan dhihi karno sidii la rabay ay u qabteen ayay u fushay. Marka waxaan u mahadcelinaynaa urur goboleedka IGAD oo runaantii ku fikiray in fursaddan la siiyo dhallinyarada gobolka Banaadir ee degmooyinka ku dhaqan. Shaqadiina anigana waxaan aaminsannahay inay sidii la rabay u dhacday, aan dhihi karno waa mahadsantihiin dhammaan intii ka qayb qaadatay, intii wakhtigooda iyo juhdigana geliyin waa u mahadcelinaynaa. Dhallinyarada Soomaaliyeedna waxaan ugu hambalyanayaa maanta inay u taagan yihiin naftooda inay riski u geliyaan siday bulshada ama dadka ay u badbaadi lahaayeen.
Gudoomiyaha arrimaha bulshada Marwe Basma Caamir Shakeeti iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Cabdulcasiis oo ka hadlay madasha ay munaasabadu ka socotay ayaa waxa ay sheegeen in dhalinyaradu ay door muhiima ka qaataan horumarka dalka, si isxilqaan ahna loogu shaqeeyo, howl walibana aan loo fiirin faa'iidada ku jirta, balse laga eego in dalka hori socodkiisu tahay.
Ka hortagga cudurka COVID-19 in aadaan idinkaga mahad celinaa haddaan ahay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir. Shaqada weyn aad soo qabateen, shaqo muhiim ah, aad u muhiimsan, wacyigelin qof iyo guri iyo qof iyo cod aad u gaarsiiseen, annagoo idinla soconay qaabkaad u shaqaynaysaan oo ahaa qaab wanaagsan, sababtoo ah wacyigelinta cudurkan waad ogtihiin wuxuu leeyahay ka hortag, ma lahan daawo. Bulshadan ay u baahan yihiin in la wacyigeliyo, loo sheego xanuunka cudurka COVID-19 muxuu saameyn u geysan karaa bulshada. Dhalinyaradaas ku nool caasimadda gobolka Banaadir waa dhalinyaro haliyeeyo, mar walba u taagan wax walba lagu horumarin lahaa dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa marka inaad ahaanina aadan sugina in howsha aan idiin dirno ama nila tilmaamo. Dhalinyaro ayaa tihiin, aqoon-yahanaa tihiin. Annaga hooyooyinkeenna waxaan sugaynaa waa idinka. Waxaan rabnaa wax walbo inaan wanaagga ah inaad noogu horseedaan, annagana aan waddadaa noo jeexdaan aan qaadno, waddada wanaagga ah inaad noo jeexdaan, waddada lagu.
Waxaan ku faraxsanahay, aan ku qanacsanahay, anoo ku hadlaya magaca guddoomiyaasha degmooyinka, in aan idinkaga mahadcelinayo shaqadii aad qabateen, xilligii aad geliseen, qorraxdu aad u kulayd, kala beddelka cimilooyinka, marna ay qabow tahay marna ay kulayl tahay, inaad intaaba u adkaysateen, specially gabdhaha gurigiina laga sugayo, shaqadana laga sugayo hooyooyinka. Raggu kolley waxaan malaynayaa ammaan badan ma leh, ammaantiin waa thank you, waad mahadsantihiin. Marka akhyaari, maadaama anigu aan ku hadlayo magaciini, marka habluhu waad ogtihiin lafdhabartay bay noo yihiin.
Waxaan malaynayaa.
Ugu dambeyn waxaa madasha soo xiray wakiilka urur goboleedka IGAD, Professor Jamaal, wuxuuna sheegay in si dhow ay loo shaqeyn doonaan dhalinyarada dalka oo lagu qiyaasay 75%, isagoo xusay in haatan cagaha la saaray waddadii guulaha, dhalinyaraduna ay heli doonaan fursado faa'iido u ah.
Shaqadii aad soo qabateen inaan inkaaga hambaliyeeyo. Waxaadna tusteen geesinimada aad leedihiin. Dadka qaarkood waxaa marka aan ogaa ruuxu inuu degmo aadu ku soo wareego xaaladda jirto, go'aan dheeriyay u baahan tahay. Go'aankaasna waxaa hadda aan ka dheehan karnaa dhiiranaanta, geesinimada, wadannimada dhallinyarada ay muujiyeen inay wax qabtaan, ay ka go'an tahay dadkooda inay gaarsiiyaan dhibaatada maanta taagan sidii loogu hortegi lahaa wacyigelinta. Tag waay inuu cudurkaas jirkiisa siduuna ugu faafin, inuu kahortag sameeyo oo daawo qaato oo si alle sida oo la tacaali lahaa oo ka shaqeeyo. Marka arrimaha kahortagga noocyo badan ay leeyihiin inaad saas u ogaatiin aan rabaa. Qodobka kale oo inaan ka hadla aan rabo, urur goboleedka IGAD iyo Banaadir, gobolka Banaadir wada shaqeyn hadda ka hore ma lahayn. Waa markii noogu horreysay aan wada shaqeyn nidaamkan oo kale aan bilowno. Laakiin waxaan rabnaa inaan u sheegno wixii hadda ka dambeeyey inaan diyaar u nahay inaan la qabanno arrimaha horumarka bulshada, horumarka dhallinyarada, horumarka haweenka, arrimaha dib u heshiisiinta, culumaa udiinka. Laakiin dadkeenna taariikhda Soomaaliya waxba kama ogo. Waxaan rabaa midda kale, ruux haddowna ogeen meesha uu ka tegay, meesha u socdo ma garan karo. Micnaheeda micno badana ku duugan.
Madasha waxaa lagu bixinayay shahaadooyin sharaf lagu guddoonsiinayay dhalinyaradii qabatay shaqadii ugu adkeyd iyo weliba sidoo kale maamuladii horboodayay, waxayna gundhig u ahayd in shaqadii loo idmaday ay u qabteen si daacada. Cabdilaahi Cabdirasaaq Aadan Casaani, Ariel TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.